Mar kale iyo maalintiisii labaad ee ololaha ee Komishinka Qaranku gaarka uga dhigay islamarkaana u aasteeyey xisbiga isbeddeldoonka ee mucaaridka ee Waddani si uu uu keliyeysto guud ahaanba geyiga Somaliland, islamarkaana ugu soo bandhigo taageerada xooggan ee uu ku leeyahay dalka. Waxaa subaxnimadii saaka kumanaan ka mida taageerayaasha kala duwan ee sida weyn u taabacsan islamarkaana ku aftirsada xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa ay saaka isugu soo baxeen dhammaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa caasimadda Hargeysa, waa magaalo madaxda Somaliland. Keliya waxa ay saaka indhaha uga qabanayeen calanka muuqadheer astaantu ah xisbiga isbeddeldoonka ee mucaaridka ee Waddani oo meel kasta ka babanaya, iyagoo waadhi tira badan oo ay saarnaayeen taageerayaasha kala duwan ee ku aftirsada xisbiga oo ay dushoodana ka baxayso heesaha astaantu ah xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxa ay ka mid ahayd caasimadda Hargeysa meelihii sida weyn ay shacabku ugu soo bandhigayeen taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Halkani waa fagaaraha weyne beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa, waxaana soo buuxdhaafiyey saad arkaysaanba saaka beerta Xorriyadda kumanaan taageero ka mid a taageerayaasha kala duwan, waxayna dhammaantood ay ku labisan yihiin calanka muuqadheer astaantu ah xisbiga Waddani. Qaarkoodna waxa ay gamcaha ku sitaan boodhar ay ku sawiran yihiin labada musharax ee xisbiga, waxaana beerta Xorriyadda gudaheega meel kasta ka babanayay calanka muuqadheer astaantu ah xisbiga mucaaridka ee Waddani. Kumanaankan taageera ku sugan beerta Xorriyadda waxa ay dhammaantood ay soo bandhigayeen taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Jawiga guud ee goobtuna waxau ahaa sidan. Waxaana taageerayaasha halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ugu horeeyo Maxamed Biixi Yuunise.
Ilaalintiisaan ku shaqaynaya ma ku soo baxday bay horta isweydiintu tahay. Adigu sharci ma ku soo baxday? Adigu sharci ma ku timi? Waxaannu leenahay halkii maahmaadu ay ahayd hal xalaali hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho, nin xaaraan ku dhashay ka filmayna inuu xalaal wax ku dhasho.
Dastuurkeenna cid bedeli kartaa ma jirto. Waddani iyo Kulmiye iyo UCID cidna Soomaaliya ma geyn karo shacbiga reer Somaliland. Markaa beentaa rakhiiska ah iyo filimka hore loo soo daawada, waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Waa arkayseenoo Bulsha TV wuu cambaaray. Ninka maanta hoggaanka haya ee doonaya in la doorta ayaa Photoshop iyo balaayo isku nabnabay, ayana way fadeexadeeyeen.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde.
Been a abuurteen war ilmaadareelo ka daaya. Waxaan ogeyn tii hore Nairobi ee sawirrada laisku dhedhejiyey. Waar xukunka been laguma fuulo. Ninka doonaya inuu lacag xaaraana, lacagtiinnii dilaalkii DP World saldhiggii leydiyey lacagtiisii ayuu doonayaa in lagu doorto.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.